Garaadkaasay siiyey shantu goob ha timaaddo, geelu ha wada daaqo, gola ha isku arkeen.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka ayaa u dabaaldegaya sanad guuridii 30aad ee kasoo wareegatay aasaaskii Somaliland. Maanta waxay ku beegan tahay 30 sano guuridii kasoo wareegatay maalintii ay Jamhuuriyadda iskeeda madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ay shaacisay in ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Maamulka Somaliland ayaa sanadkii 1991kii 18kii May waxa ay ku dhawaaqeen in ay gooni isaga istaageen Soomaaliya inteeda kale. Jaaliyadda Somaliland ee dalka Mareykanka ayaana waxa ay u dabaaldegayaan 30 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaskaasi.
Caawa waa madal ka duwan madalihii hore Jigjiga Mall ka dhici jiray. Waa madal qaran 30 jirsaday sanad guuradiisii loogu dabaaldegayo. Waa madal qaran mandaqad wax badani ka dhacayaan, noqday shamac ka soo dhex iftiima mandaqadda, qaran ku hungoobay Qaramada Midoobay laakiin quluubta ummado badan hantay. Qarankaa magaciisa waa maxay? Idinma maqlo. Somaliland. Qarankaasa intiinan oo dhammi soo sharafteen caawa, waa mahadsantihiin. Weliba hablahan si gaara ugu mahad celiya, xaflad walba qurxiya.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Reer Minnesotana waxaan ugu hambalyaynayaa ilaa waddankii, ilaa Yurub, ilaa Eshiya. Waxaan nahay dadka keliya ee caawa nasiib u yeeshay inay May 18 xusaan. Dadkeennuna siday u waddan jecel yihiin Minnesota jooga, laba xafladood baynu dhigano, mid kalena malaa waa jirtaa, waan maqlaayay. Marka iyagana waanu hambalyaynayaa walaalahay. Dadkii unbaa batay, si kale looma kala maqlayna, fulaxantii mooge. Waanu iskala qaybino, waxayna war meeshana qaadi maysee, halkaana xaflada lagu dhigo, xaggana xaflada lagu dhigo.
Somaliland, Somaliland. Waxaan fariin qaaliya idinkaga sidaa Congresswoman Ilhaan Cumar oon xafiiskeeda ka shaqeeyo, jecleed inayna kala soo qayb qaadato, haddana niyadda ayna kala joogto, jacayl badan iyo hambalyana soo dirtay oo aan aniga ahaa maaragtay aad wejigay ka garanaysiin.
Anyways, halkan waxaan u soo fuulay, anigu waxaan ahay seniorkii qolooyinkii hore ee waxay ka soo shaqayn jireen ka soo shaqeeyey. Iminkana waxaan hambalyaynayaa dhammaan reer Somaliland meel kastoo ay adduunka ka joogaan, reer Minnesota especially. Waxaan idin leeyahay happy 30 anniversary. Waxa weeyaan sanad guuradii 30aad ee Somaliland.
Farxad gaar ay tahay inaan caawa idin kala soo qayb galo xafladdan quruxda badan, sida quruxda badan loo soo abaabulay, oo ah xaflad Somaliland ay farxaddooda ku muujinayaan iyo dareenka ah in dadku isku filnaansho gaaro, waxa danta gaarka u ahna uu wada qabsado.
Somaliland waxa ay u socotaa in ay noqoto mid ka mid ah tiirarka Geeska Afrika, weliba kuwooda ugu adag ee ay ku tiirsan yihiin guud ahaan bulshada Soomaaliyeed.
Afrikoo lagu guuro gaadiidqaadka sidiisa guudmadooba la haysto, xornimaan ku gebyaayey. Garaadkaasay siiyey shantu goob ha timaaddo, geelu ha wada daaqo, gola ha isku arkeen. Gabax baanse ka dheefay gacmahaan fidinayo gocandhaan ku istaagay. Gabax baanse ka dheefay gacmahaan fidinayo gocandhaan ku istaagay. Geesi waa ka badheedhee mar kaleaan iskalaalo goonni baan isu taagay. Guyaashaa 30-ka ah ee caawa baarka la gooyey, guyaashaa 30-ka ah ee caawa baarka la gooyey, wanaag baa guntamayo guudkaa loo soconayey.